Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilaya kusimaha ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, danjire Master James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlaya wada shaqeynta dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, taageerada qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka ah, howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sheegaya in dowladda tillaabooyinka muhiimka ah ay dowladdu ay qaadaya dhanka dimuqraadiyeenta, horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyaya taageerada xafiiska Qaramada Midoobey ee ku aadan arrimaha gargaarka, amniga iyo geedi socodka nabadda. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto James Swan waxa uu kala hadlaya sidii Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd doorashooyinka qof iyo codka ee dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, kulankan maanta ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uula qaatay James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan dadka Soomaaliyeed ay rajeynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahi.